Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hada iyo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa waxa ay howlgal ka sameeyeen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka qayb galay carwada bandhiga buugaagta ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku maqnaa gudashada waajibaadka xajka ayaa maanta dib ugu soo laabtay Puntland, iyagoona si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka si looga gudbo doorashada dadban. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagiiyo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xaysiisa.